Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo magacaabista guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir oo muddo dheer laga sugayay tan iyo bishii May 2022, markaas oo uu ku guulaysto hoggaanka dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inuu soo dhammaaday ololihii loogu jiray xilka ugu sarreeya caasimadda Muqdisho ee gobolka Banaadir, iyadoo ay magacaabista xilkan saameyn ku leeyihiin beelaha uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho oo lagu wado inay soo baxdo saacadaha soo socda ayaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in loo magacaabi doono mas'uul hore u soo maray xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha sare ee xisbigiisa ay isla qaateen in xilka duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir mar kale loo magacaabo Yuusuf Xuseen Jimcaale oo xisbigiisa ka mid ah, horena xilkan u soo qabtay. Jimcaale ayaa ka mid ah tiirarka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo muddo dheer ku magacawnaa xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Nabad iyo Horumarka UPD. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa intii uu ku magacawnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa lagu ammaanay in wax weyn uu ka bedelay muuqaalka caasimadda, kadib markii uu dib u dhis ku sameeyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo xilligaas ay isku biirsadeen burbur iyo nadaafad darro tii ugu xumayd. Dadka la soo shaqeeyey Jimcaale ayaa ku tilmaamay inuu yahay nin deggan oo aan lagu tirin siyaasiyiinta lala xiriiriyo musuqmaasuqa, sifadaas oo la sheegay inuu kaga duwanaa inta badan guddoomiyaashii gobolka soo maray. Xubnaha kale ee la saadaalinayay balse goor dambe ku hungoobay damacoodii hoggaanka maamulka gobolka Banaadir waxaa ka mid ah Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo isna mar soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Axmed Meyre Makaraan oo isna ah guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena mar soo noqday guddoomiyihii degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan xilalka muhiimka ah u magacaabay xubno ka mid ah xisbigiisa iyo saaxiibada ugu dhow, inkastoo horey uu u sheegay inaysan xilalka dowladda u xirnayn koox gaara. Guddoonka cusub ee la filayo in loo magacaabo maamulka gobolka Banaadir waxaa horyaalla shaqooyin waaweyn oo ay ugu horreeyaan wax ka qabashada heerka musuqmaasuqa ee ka jira gobolka iyo sidoo kale isbeddel lagu sameeyo xaaladda nadaafadeed ee Muqdisho oo shantii sane ee lasoo dhaafay gaartay heerkii ugu xumaa. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la filayaa inuu door ku yeesho wax ka qabashada xaaladda amni ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka dhacaan xaalado nabadgelyo oo ay aad uga walaacsan yihiin shacabka ku nool magaalada Muqdisho.